Laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Rasuulu llahi sal ly slam sidaasuu leeyahay. Dadka kama zuulaan khayr, kama zuulaan oo dad ahlu khayr ay ahaadaan, yacniihi inta ay yihiin kuwa dedejiya afurka. Rasuulullahi sal slam waxaa sidoo kale ka sugan marka ay yacnihii qoraxda inta u dhacdo, macnaha inta ka soo baxdana waa xiritaankii dabcan ee markaasi dadka bariga ama Afrikada bari jooga ama waddamada Carbaha jooga, yacni dhinaca ay bariga ka soo baxdaa, soo maa? Marka markay soo baxdana waa dabcan xiritaankii. Markay halkaa u dhacdee galbeed u dhacdana waa xilligii macnaha markaasi yacnihii la afuraayey. Sidaa darteeda insaanka muslimka ahee Ilaahay subxana wa tacala khayrka la doonay waa kan dedejiya. Laakiin marka arrintaa laga hadlaayo, ma ahan macnaheeda in yacnihii aad wixii aad afka ku hayso oo aad yacnihii dhegta kuu taagan tahay oo aad markaad isdhahdo waa la aadaamay shaki uu yahay ama aad afka gashato. Ma aha sidaa. Waxa weeyaan yaqiinaad ku afuraysaa, yaqiinaad ku afuraysaa si aad khayrkaasi iyo wanaaggaasi aad u haleesho, aad u hesho. Isku day inaad yaqiin ku afurto, yani waxaad hubto inuu yahay inuu galay, yacnihii maxaan ku dhahay, afurkii inuu galay ama maqribkii inuu galay, inaad sidaa u afurto.